Jooga dibado in dalkeennu hodan yahay malaama dareemine. Kolka diriir guyaad helo, kaalay soo dalxiiso, kaalay dabtabyada isaga biye.
Raxmaan raxiim. Awalan kulligiin waan idin salaamayaa. Waxaan maanta aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalkay guddoomiyaha Maroodi Jeex oo shaqadiisii oo dhan iiga yimi oo mar walbaan baxo isoo dhoweeya. Aad iyo aad baad u mahadsantay walaal Buraale, oo kaaga mahad celinaya adiga iyo asxaabtaaduba maanta airportka igu soo dhoweeyey. Haddaan anigu saaka rabo, anigu halkan waxaan ka baxay 2 wiig ka hor. Shaqaan u tegey Imaaraadka. 54 dowladood Afrikaan iyo saddexdii biloodba casumaan oo u yeedhaan oo la barayaa wuxuu dalxiisku yahay. Iyo maanta Imaaraadku wuxuu joogaa Dubay baan leeyahay, weliba kaalinta afraad, waxay doonayaan kaalinta wanka ah. Marka halkaasaanu waxyaalo badanoo innaga ah danteenna iyo shaqo aanu wadnay. One week wuxuu ahaa shirka, weekii kalena iyagaa magaranaysa wixii ayna barayeen ahaa dee seminaarada. Waxaan leeyahay awalan maanta dalkeenni meel aad iyo aad u wanaagsan buu marayaa. Waxaanu doonaynaa beri dhow inaanu la tartanno waddamada caalamiga ah ee sida Yuruba ay wanka u tahay dalxiiska iyo sida Carabta oo kale, markay Masar noqoto, markay jiiraankeena noqoto. Dad aad iyo aad iyo aad u badan ayaanu isbaray oo inagu soo fool leh oo inagu soo socda oo arkay in waddankan la tegi karo, dalxiiskiisuna wanaagsan yahay, aaminna yahay. Marka dad aad iyo aad u badan ayaanu kasoo shaqaynay. Etoobiya ay ku jirto oo Etoobiya ayay dalxiisayaashoo dhan ay soo maraan. Iminka wixii laga bilaabo umalayn maayo inay mar dambe soo marayaan, toos bay inoogu imanayaan. Diyaaradaha yimaado oo dhanna waxaanu siinay leaflet baanu siinaynaa inay siiyaan dadka ka soo degaya. Marka aad iyo aad baanu xagga dalxiiska aanu doonay inaanu sare ugu qaadno, waanuna ka soo shaqaynay annaga wasaaraddo dhan oo isku duuban oo wasiirku ku jiro iyo aniga iyo shaqaalaha kaleba waxay u heegan yihiin inay mar walba shaqeeyaan oo haye oo wasaaradda oo 8 bilood madaxweynuhu magacaabay uu ku mahadsan yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markuu gartay in loo baahan yahay baahida loo qabo oo ay gooni isu taagto wasaaradda dhaqanka iyo dalxiisku. Marka aad iyo aad baanu uga shaqaynay, idinkuna waa mahadsantihiin. Saxaafaddana markii hore inaan salaama way ahayde maha salaamina, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Saxaafadda reer Somaliland waan jecelahay, waanu wada shaqaynaa, waa dhalinyaro aad iyo aad u firfircoon weeye. Kulli saxaafadda o dhan waan salaamayaa. Safarkayga intaasuu ku ekaa. Waxaan u malaynayaa marka dambena inaan idin siin doono shir jaraa'id oo kale, laakiin maanta waxaan halkan ka sheegayaa inaan aanu saaxiib nahay oo London jooga oo aanu muddo badan, sidaa uu sheegay Buraale, aanu kala afkaar hayn, oo Ilaahay mahadii aan ku mahadnaqayo maanta inuu afkaartii xusbiga ee qaatay, oo la yidhaahdo Cabdixakiin Maxamed Macalin Cadaani, oo nin aad iyo aad u firfircoona oo siyaasi da'yara oo aan qabo inuu wax ka bedeli doono East London dibadda markay noqoto Kulmiye iyo gudahaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa isna oo aan leeyahay soo dhowow. Ninkaasoo markiisii horena journalist ahaa oo journalist weyn ahaa, iminkana campaigner noqon doona oo siyaasi da'yara, isna aad iyo aad baan u salaamayaa. Mar labaad saxaafadda waxaan leeyahay waan idin salaamayaa, aad baan ugu faraxsan inaan waddankii hooyo aan kusoo nabad noqday. Dee waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Taa aad sheegaysaa waa dhab. Habeen iyo maalin waxaanu helnaa iyo maalin walba meel waanuna ku tala jiraa. Iminkaanu baxaynaa oo borogaraam aanu u baxaynaa ilaa Berbera, ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa meel walba. Waanuna ballansanay tifiyadii. Borogaraamka waxaan doonaynaa inaanu ka midha dhalino oo tira koobnana meelaha badan aanu leenahay. Weliba maha af Soomaaliya una Ingiriisi buu ku baxayaa. Waxaanu la ballanay niman journalistyaalaha oo turjumaya si qurba jooggeena ee soo noqonaya dhalinyarada ahay ma garanayaan afkii. Waad ku mahadsanta ada ereygaadi weydiisay. Maalin walba meel baanu helnaa, waanuna diiwaangelinaa, maalin walbana waanu ka shaqaynaa, waanu heegan baanu u nahay. Iminka wiigana waanu israacaynaa wasiirka iyo shaqaalaha wasaaraddaba, meelo badan baanu tegaynaa oo kuwa aad sheegtay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aley wasalam. Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxa aanu soo dhoweynaynaa oo safar shaqo ugu maqnaa dibadda agaasimaha waaxda caalamiga ah xidhiirhka wasaaradda dalxiiska iyo hiddaha, mudane Idriis Axmed Cali Xubin, oo howl shaqo ugu maqnaa dalka dabaddiisa, isla markaana ka soo shaqaynayay howlo badanoo wasaaradda dalxiiska iyo waaxda dalxiiska horumarkeeda ah. Aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa Idriis, waa nin howlkara runtii oo ku sifoobay inuu maaragtay ka midho dhaliyo aathaarta iyo qadiimiga ay ku fadhido Somaliland waaxda dalxiiska aad iyo aad baan usoo dhaweynaa Idris, dalxiiska oo dhan, waaxda dalxiiska oo dhan runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaa Idris, kusoo dhawow. Waxaa kaloon halkan hambalyo uga dirayaa inanka aan adeerka u ahay, aan idhaahdo Cabdixakiin Maxamuud Macalin Cadaani, oo runtii ah nin xisbiyahana ama campaigner oo muddo dheer aanu kala afkaar ahayn, isla markaana imanka aanu ku bahownay xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda oo dhowaan ku soo biiray. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya isagana. Cabdixakiin, soo dhowow. Kolley nin loo baahnaa baa tahay oo campaigner oo key personska ku jira, ninkaasoo degan dalka Ingiriiska, London, East London. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa Cabdixakiin iyo groupkiisa iyo asxaabtiisa iyo inta la afkaartaaba waa soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya, waa mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo dhaweynaa Idris saaxiibkay. Ku soo dhowow dalkaagii hooyo saaxiib. Aniga waa barasaabkii gobolka Maroodi Jeex. Waan soo dhaweynayaa dhammaan dadka reer Somaliland gudaha iyo dabadda jooga. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimaan idin rajeynayaa. Waxay nagu soo fool leh ama aynu ku guda jiraaba xilligii kaadh qaadashada doorashadiina waa nagu soo dhowdahay. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu si nabadqaba oo qiimo badan inoogu dhammeeyo, inooguna islaaxiyo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.